Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maalintii labaad socdaal shaqa ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa si weyn ugu dheeraaday horumarka ballaadhan ay ku tallaabsatay magaalada Boorama 20kii sano ee ugu dambeysay, wuxuuna bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ugu baaqay inay nabadgelyada iyo horumarka ballaadhan ay gaadheen ay ilaashadaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo bulshada reer Boorama la dardaarmayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waanu ku khasbannahay, laakiin dadku waa inay ogaadaan inaan Boorama iska dhismina maskax dad ku dhisantay, oo ay nabadgelyo ku dhisantay, oo ay dowladnimo ku dhisantay, oo ay kala dambayn ku dhisantay. Choiceka maanta idiin yaallaa waxa weeye horumarkaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa iyo guryaha aynu ku jiro iyo ragga yagii ogaa 93gii maalintii Boorame halkan Somaliland ina Cigaal lagu dooranayo, ragga yagii ogaa Boorame waxay ahayd ee taagnaa iyo maanta Booramada aynu joogno, ragga yagii taagnaa unbaa garan kara. Nin dhallinyara ama nin dibadda ka yimid ma qiimayn karo differenceka yimid. Waxaa dhacday halkan annagoo wasiiraa oo ina Cigaalna soo diray meelaannu seexanno iyo meelaannu wax ka cunno inaannu labadaba weynay, oo nin guri nooga baxay maana guest house iyo waxaa ka jiray dee meelo aad u yaryar iyo odaygii ina Xasan Buuni iyo Harawo ayaa ka jiray, labaduba waa buuxeen. Nin baa guri nooga baxay. Maantana waad aragtaa sida loo kala dooranayo iyo sharafta iyo five star miidhan iyo four star miidhan iyo three star. Waxaan leeyahay badhaaraad haysataan, wanaag baad haysataan, Ilaahay ha idiin kordhiya ilaashada. Meel dib looga noqdo ma joogtaan. Wanaaggu waa wanaagga Boorame, waa wanaagga yaga, waa wanaagga Somaliland, waa wanaagga ummadda. Raggii ku tabcayna ee reer Boorama ahaa ee waxaa gaadhsiiyeyna maanta in yar baa ka nool. Raggii ilaa 1993 isdul taagnaa ee tay taagtaba ogaa ee dhibtaad ogeyd soo maray, rag yar baa ka nool. Raggii maalintii shirkaa ku jiray ee reer Boorame ee uu ugu horreeyey uu shirguddoonka ku jiray Muuse Goodaad, rag yar baa ka nool. Waxaan aad iyo aad mar labaad isu dultaagaya, walaalayaal, had iyo jeer barwaaqada ninku markuu isagu ku dhex jiro ma garto, laakiin ninka dibadda kaga yimaadaa garta. Haddii aad tagi lahaydeen meelo badan oo aan tegay oo bariga foga, waad garan lahaydeen noloshu iyo differenceka jira. Laakiin annagaa labadaba tagnaye, meel baad joogtaana dib ha uga noqonina. Waa laydin majeertaaye, yaan laydinka cararin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbire, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.